Dhuldaaqsimeedkii iyo halkii ay xoolahaasi ka imanayeen ayaa uu diiradda saarayaa.
Xoolaha waxaan ka shaqaynayay muddo gaadhaysa imanka 32 sannadood. Ganacsada xoolaha aan ku jiray, wax kasta way nala soo mareen.
Isagoo dhabadhabaysadan biyana cabin ayaa gaadhi lagu tiiriyaa. Habeenkiiba waxaa laga yaabaa Berbere laga dejiyo.
Runtii wasaaraddu aad ba uga shaqaysaa, waxaa nagana waajib naga saaray inaanu kala shaqayno sidii suuq loogu raadin lahaa.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulan wada tashi oo lagaga hadlaya xal u helidda caqabadaha ganacsiga iyo horumarinta dhoofka xoolaha Somaliland. Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Somaliland waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ganacsatada xoolaha dhoofiya, khubro iyo aqoon-yahan kale. Intii kulankaasi socdayna waxaa si weyn loo falanqeeyey sidii xal loogu heli lahaa dhibaatooyinka kala duwan ee xoolaha Somaliland la kulmaan, kuwaasoo isugu jira xoolaha waddanka laga dhoofinaya iyo kuwa gudaha ku noolba. Intii kulankaasi socdayna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo xanaanada xoolaha, Garyaqaan Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo Cumar Shacayb, iyo sidoo kale xubno isugu jiray agaasimayaal, khubro iyo weliba ganacsatada xoolaha dhoofiya.
Muhiimadda kulankeenan waxa weeyaan inaynu kow isku xidhno stakeholderska kala duwan ee ganacsiga xoolaha daneeyayaasha ka ah, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay dowladda, hadday tahay partnerska kale. Isku xidhkaas kow waa ujeeddada koowaad. Laba, inaynu fursadaha suuqgeynta amba wixii fursadee jirta ee livestock sectorka lagu horumarin karo inaynu taana ka doodno, ka hadalno.
Qodobka koowaad waa kobcinta xoolaha laftigooda. Markaa dhuldaaqsimeedkii iyo halkii ay xoolahaasi ka imanayeen ayaa uu diiradda saarayaa. Mar labaadkana wax soo saarkoodii, oo xoolaha wax soo saarkoodu xoolihii oo keliya ma noqonaya ee waa wax kasta oo xoolaha la sii xidhiidha. Marka innaga xoolaheennii weli waxay taagan yihiin cad iyo caano keliya. Maxaa value addition ah ama lagu sii horumarin karayaa in waxa soo saarka xooluhu uu halkaa dhaafo? Qodobka labaad ee diiradda la saarayaa waxa weeyaan waa xoolaha dhoofkooda ama livestock actorska, waa ganacsatada xoolaha inay helaan suuq, ama gudaha ha noqdo ama dibadda ha noqdo. Sidee baa loo horumarinayaa? Markii horeba waa jiray suuqii, waa jiray ganacsatadii, waa jirtay dowladdii, waa joogtay xoolo dhaqatadii xoolaha soo saarayna way joogtay, laakiinse isku xidhkooda inay xoogna helaan, khibradoodana ay waxa weeyaan isku biiriyaan. Shaqada ugu weyn ee mashruucu, sida aan sheegay, waa facilitation, waa inuu fududeeyo.
Mar waxaan ka shaqayn jirnay program la odhan jiray Livestock Market Information System oo fudaydinayay xoolaha warkooda, oo si fiican runtii min miyi ilaa tuule ilaa iyo maaragtay goobtii ay tegeen, waqtigay tegeen iyo weelkii qaaday koobsanayay.
Xoolaha waxaan ka shaqaynayay muddo gaadhaysa imanka 32 sannadood. Ganacsada xoolaha aan ku jiray, wax kasta way nala soo mareen. Xilliyo xooluhu xidhmeen oo aanu Jabuuti u yacnay baa ku jirtay. Xoolaha imanka inoo yimaado waddankeenna meelo badan ayay ganacsatada dhibaata ka gaadha oo fara badan. Waxa weeye halka laga keenayo iyo dekedda inaa Ilaahay barakeeyo ka dhoofinayno iyo caqabadda ganacsada haysataa wax isdhow maaha. Meel kastoo Soomaaliya ku nooshahay xoola waa laga keenaa, kilalkaa laga keenaa ugu badan xoolaheenna. Waxay u baahan yihiin xoolahaasi inay si miisaan leh, xukuumad ahaan iyo ganacsata ahaanba, in si miisaan leh oo dhaqaalo badan ku jiro in looga shaqeeyo. Caqabado yeelanayaan, faa'iido badanna way leeyihiin oo hala ogaado. Sida waddooyinka oo kale, marka xoolaha imika aan sii deynayno, taraafiga kale haga sida gawaadhida. Waxay u baahan tahay halkaasi in laga tashado in boos meel ay maraan xoolahaas loo helo, bacdama macsharada ay xagga bariga xigaan, in loo helo meel ay xooluhu maraan.
Dadka waxa keliya hatee waxaynu nahay aan lahayn batrool amba saliid amba wax kale, laakiin waxaynu inaku ku caanahayn oo magaceennuna uu ahaa waa xoolaha. Xoolihiina waxaad moodaa in sii dabar go'ayo sababab jira la-ajigood oo dadkii inay magaalo u soo bateen. Magaalada wax badani ma yaalaan. Wakhtigii la qaxayo waxaynu ku badbaadnay xoolahay ahaayeen iyo beeraha.
Xoolihiina markaa caqabado badan baa iminka soo waajahay, uu caafimaadku mid yahay, oon u baahannahay xarumo caafimaad oo waaweynoo Iyaga laftigooda lagu xanaaneeyo oo ay ka mid tahay climate change-ga. Iminka adduunka climate change baa dhacay oo abaaraa yimid, duruufaa yimid, xoolihiina way sii yaraanayaan. Haddii markaa dhaqaalahaagii wuxuu ku tiirsanaa uu sii yaraado, kadib waxaa iman doonta in dee dhaqaalahaagiina uu gabaabsi uu noqdo ama xoolihiina ay noqdaan.
Dowlad kasta waxay leedahay ilaa dhaqaale ay ku tiirsan tahay. Ilayna dhaqaaluhu waa xoolaha nool ee aynu dhoofino. Waxaanay ka mid yihiin marka la eegayo dhaqaalaha waddanka 70% waxay naga soo galaa waxa weeyaan waa xoolaha nool. Lacagta adag ee aynu wax ku kala wadnaa waxay naga soo gashaa xoolaha nool. Haddaba waxaan doonaynaa inaynu maaragtay bal siirad u taagno. Labaynu qaybinaynaa caqabad xoolaha laftooda haysata oo xaggeena ka timi. Caqabaddeena weyn waxa weeye neefkeenii miisaankiisii in kor loo qaado, oo adduunka waxa weeyaan iminka waxa lagu iibsadaa waa kiilo. Sacuudiga xitaa badhowda waxay soo saareen inay kiilo wax ku iibsanayaan. Marka neefkaaga sayladda kg uu ka joogo mar walba ayaa maaragtay suuqa wuxuu kaaga gooyay noqonaysa. Haddaba caqabadaha neefka haystaa maxay tahay? Waxa neefka laga soo iibsadaa waa ogtiinoo waxa weeyaan xerada xoolo ku jiraan. Halkaa u fiirso, neefka marka xerada laga soo qaado waxaa la soo saaraa gaari yar waxaa jeeda xagga hoose ayaa la geliyaa, dadkana waa laga sarraysiiyaa neefkii. Deetna halkaa ilaa waxaa laga yaabaa hadduu afar neef qaadi lahaa 10 baa laga dhigaa. Digada lagaga rogayay ee goobta la keenaya sayladda, bal u fiirsada, gaari kasta oo xoolaha laga rogayo maxaa lagu arkaa? Qaar dhintay soo maa, meyd baa oo dee neefkii baktiyey ayaa laga soo rogaa. Isagoo dhabadhabaysanoo biyana cabin ayaa gaari lagu tiiriyaa. Habeenkiiba waxaa laga yaabaa Berbere laga dejiyo. Haddii Berbere laga dejiyo, neefkan environmentka lama qabsan, meel kulul buu yimi, meesha kulul buu yimi lama eego, caws qalalan baa la siiya. Adduunyada cid caws siisa xoolaha ma jirto. Waxa weeyaan animal feed baa la siiyaa loogu talagalay. Marka anugu kolley wasaaradda xanaanada xoolahaan waxaa noo qorshaysan oo halkana runtii dee khubaro fara badan oo dhakhaatiira joogta oo aan qorshayaasha diyaarnay. Horta kow waxaa leeyahay shuruucdii lagu kantarooliyay xoolaha, life chain ama macnaha export chainka maraan amba dariiqay xooluhu maraan, neefka gaadhiga lagu soo qaadayo ilaa dekadda ay ka dhoofiyaan, in loo sameeyo shuruucdii animal welfare uu dhigayay ee ahaa neefkan in lagu kantaroolo gaadhigu aanu qaadin xamalkiisa wax ka badan, ilaa karantiinada kantarooladoodii xoolihii insha Allah inaanu diyaarino. Qorshaha ugu weyn noogu jirta weeye insha Allah.
Wasaaradda Ganacsiga Dalxiisku runtii waxyaabaha ay qaranka u qaabilsantay waxaa ka mid ah inay raadiso suuqyo kala duwan oo la geeyo wax soo saarka gudaha ee dalka wixii aynu soo saarno iyo sidoo kale khayraadka aynu haysanno oo dabcan ay xooluhu ka mid yihiin. Sida wasiirka xanaanadu sheegay, runtii dowladdu waa sida jidhka bini aadamka weeye oo xubin waliba kaalin bay ku jirtaa, wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Xoolaha dhaqitaankooda iyo xanaanayntooda iyo maaragtay sidii loo daryeeli lahaa runtii wasaaraddu aad bay uga shaqaysaa. Waxaa nagana waajib naga saaray inaanu kala shaqayno sidii suuq loogu raadin lahaa, wala suuqyo kala duwan loogu raadin lahaa inaan kala shaqayno. Marka ujeeddada ugu weyne kulankeena waxa weeyaan caqabadaha inaynu ogaano, sidoo kalena bal inaynu ka fikirno insha Allah sidii loo heli lahaa suuqyo kala duwan oo aynu xoolaheennii aynu u dhoofino inaynu ogaano.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.